Xabaddan qaadan jiray dhuuntii markaan helay iyo ayaan waxaan isiri qodhay xire dhuuntan qori un ka samayso, intiisi kale oo seeskiisi kale aduu aad samaysid.
Waxaan rabnaa inaan siis waxbaan ku shiishaynaa, markaa u fiirsada. Ma loo jeedaa?
Ha. Magacaygu waa Bishaar Khalar Cali, naynaastaydu waa Injineer Fagfagle oo kalea lay dhahaa markii kaftan ay tahay. Waddan waxaan joogaa aan lahayn maaragtay dee dowlad ama hub soo saadha ama cid iga gacan qabata aysan jirin. Sidaa la adligeed anigu wax farsama ama cid kale igu taageedhay ama maaragtay qalabah ama maaragtay nashqadah ama nadaamina ma jirin. Aniga hindisahayga un ayaan ka helay inaan bahashaan sameeyo. Markayga horena nin waxaan iska aaday reemiya oo maaragtay tuulajoog iyo waxaas gaadiidle baan ahaa, gaari baabuurta iyo waxaas kicin jiray. Adigu farsamadan hidaaye Ilaahay unba iska ahayd, laakiin nashqad ka horreyso aan sameeyey oo qoriga aana ama aan hindiso farsamooyin hore wax un maaragtay dee alwaaxyo iyo qodad oo kale iyo waxaas maaha, wax hub dhacaya oo sida tan oo kale u shaqaynaya oo hore aan isku dayay ma jiro, ama tan ha ka weynaado ama nooc kale ha ahaado. Marka haddeertaasna dee waddankeena waad ogtihiin, waddan aan maaragtay haddii xataa qofku farsamo qabanayo ama uu wax isku dayo, taalentigiisa iyo aqoontiisa ausan cidna taageero kaga helayno, maaragtay aan laysu magaciisana. Weliba haddeer baashaan markaa samaynaysid ama waxaad arkaysaa dad badan oo kale, warriyow naftaada ha malgin, ama maaragtay waxaan adaa isku sababaya ama iskuma dayi karid, waxaan lama samayn karee ina ka daaniyo waqti badan hayna ka gelin. Sida laadligeed tuulo yaraan joogay, matoor laxaamadeed, dhagaxmool, taraabul yaryar oo birta lagu daroolinayo, intaa unbaa qalab ka haystay, soofayaal iyo seegooyinka aduu biraha lagu jaro. Dee waqtiyaal badan bay iga gashay, xataa xitiya xillayaan xataa ku dhaawacmay ayaa jidhay oo maaragtay dhagax moolkan birta ku jiray oo kale iigu fikaday. Hadda marka waa
Goormay kuu dhalatay fikradda noocaana inaad samaysid?
Fikraddan waxay igu dhalatay markeedii horeba, asal ahaanba qofku dabeecad ayuu iska leeyahay markiisa hore u baxo. Anigu farsamadaydu markii hore farsamooyin badan baa qaban jiray, sida maaragtay korontoo kale ayaan gelin jiray guryaha, fuundinimo ayaan ku shaqeeyey, makaanignimo iyo baabuurta aan maaragtay aan ka shaqayn jiray ayaa jidhay, laxaamad oo kale oo saasoo kale aan baabuurta iyo bateriga aan wax ka laxaamadi jira jidhay. Un waxay igu dhalatay dhuuntan qorigan ku jidha hadda ujeedaan baan helay oo qoryo hore oo baastoolad ku dhici jiray ahaa oo maaragtay xabaddan qaadan jiray. Dhuuntii markaan helay iyo ayaan waxaan isiri qodhay xire dhuuntan qori un ka samayso, intiisi kale oo seeskiisi kale aduu aad samaysid. Sidaas baan ku hindisay oo igu dhalatay markaan dhuuntan anu helay. Khasnadana waa soo gatay, inteeda kalena waa madofikeeyey insha Allah.
Waaya, fikradda ma adiga lahaa mise bastooladan bastoolad hore u jidhay bay ahayd?
May, bastool hore u jidhay maahay, fikraddeeda anigaa lahaa, aniga ku maaragtay hindisay. Waa ujeedaan qalabkay ka samaysan tahay, cid ii jaangoysay iyo cid maaragtay macal rinji aniga uun ayaa hindisay inaan maaragtay sidaa u mariyo ama alwaax ama muyisi.
Cabir ma saadhay markaad samaynaysid?
May, cabir xitaa kuma samayn. Waxaan ku sameeyey inaan dhuun adu nashqadayda maskaxdayda unbaa ka maagay. Xitaa dee maxaan ka cabirtaa markii shay hore laga cabirayo? Xitaa baastoolad weligay ma arag anu qaab iyadoo la furfurayo ama cabirkeed intuu la egyahay iyo ma aqoon. Dhuuntii anugu aan soo helay intii loogu talagalay bay ahayd, ma goyn. Intaana yar baa ku daray. Intaan baa waxaa ku jira toortoorihii, dilaagii, dubihii, kala reebtii, riishadii, khasnadii, wixii oo dhan intaan ku jira. Intaa yartaa, inteedan kalena waa moolihii iyo dhuuntii waay. Liifkeeda waa aragtaa, keeda hore aalasadii iyo liifka waa kuwa saas waay.
Waay, marka intaas halkaa dambe ku jirta oo dabcan maamulaysa inay bastooladaasi dhacdo, ma adigaa sameeyey